Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan soo qaadanaynaa markaasi beryahan mawduucan soo noqnoqonaya ee ah fadeexaynta iyo dilka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Gaar ahaan waxaan maanta dul joogsanaynaa gabdhaha fiidiyoyada laga duubayo ee social mediaha marka dambe lasoo gelinayo, aad moodo markaa dad ragga qaarkood ama dadka qaarkoodna intay sii faafiyaan amase ay sii share gareeyaan, ay dhaleecayn macnaha iyo fadeexad kale oo siyaada ah ay gabadha markaasi ay sii fadeexadaynayaan. Waxa maqan oo meeshan ka maqan waxay tahay in qof walli ay ku dhici karto tani, qof kasti inay ku dhici karto oo video laga duubi karo. Aday kugu dhici kartaa, walaashaabay ku dhici kartaa, hooyadaabay ku dhici kartaa, ehelkaagay ku dhici kartaa. Maadaamay taa sidaasi ay tahay, mayna habboonayn markaas inaan gebi ahaan aan hal dhinac uga wala jeesano oo qof allaale qofkii isku daya inuu gabadh aflagaadeeyo amase uu ceebteeda faafiyo in dhan looga soo wala jeesto. Taas ayaa qurux badan. Waxaa maalmahan ilaa shalay, aan idhahda saacadihii ugu dambeysay ilaa maanta, social mediaha la wareejinayaa gabadh dhalinyaro ah oo aada u yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkeegu intii badnaa uu ka horeeyo, rajo fiican leh, in video weliba waxaan la yidhaahdo screen recordingka ah in laga duubo, qofku garan karin in laga duubayo iyo in kale. Videoga waan arkay, laakiin wax maxaan ku dhaha ka muuqdaba oon anigu aan ishu ay ku dhacday mayn ma jirto. Haba yaraatee gabadhu mayn ma qaawano oo wax qaawanay kama muuqato. Qof ay isgaranayaan bay markaasi oo ay xiriir ka dhexeeyay markaa la hadlaysaa. Wuu gaaban yahay marka, waa aad iyo aad clipku u gaaban yahay. Sidaasi marka ay tahay, waxa ceebtu iyo dhibaatadu iyo masiibadu ay haysataa waxa weeye qofkii videogan markaasi duubay ee dadka la share gareeyey. War raganimada uu Ilaahay markaasi ku siiyey meel ayaad kaga dhacday, raggii kalena waad ceebaysay. War waxaa beryihii dambe dadku ay lahaayeen oo Soomaalidu ay ka cabanayeen, gabdhihii Soomaaliyeed rag ajnabiga ayay u galayaan. Maxay tahay sababta ragga ajnabiga ay ugu tegayaan ee Carabta iyo Kurdida iyo dadka gaalada iyo waxa ay u guursanayaan? Weli ma isweydiiseen taas? Taa ma isweydiiseen? Haddaad nin tahay, ma isweydiiseen sababta gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu yaacayaan Nigeriyaanka iyo Gambiyaanka iyo maxaan ku dhaha ay ugu yaacayaan? Maxaad ma isweydiiseen? Waxba kama sheegayaan yaku dee, war kama sheegayaan, ceebtooday u qarinayaan, waxba ka sheegi maayo. Ninka Soomaaliyeed saasuu telefon loo ordaya, sidaas saasuu telefon loo ordaya moogta ya, markaasuu qaybinayaa moogtuuna ceebtii una gabadhii una qarinayn ayay ceebta ku qarsanayaan. Haddii innaka ay nagu qarsan waayaan ceebtoodii, ayay kaley ku qarsanayaan. Ya dumar baa war badan baa la yidhi, soo maa? Ragga ayaa ka war iya maxaan ku dhaha ka war badan oonan afka isku qabanaynin, oo gabadha ay maanta shumiyaan beritoola odhanaya hebelow taa anaa shumiyey, tu ayna xitaa shuminoyna aragba oo ayna dhukanba ayaa laga yaabaa heblaaya ka warran marka la yidhaha ma taas anay soo maraysuu leeyahay, ma fahant? Ya war gabdhuhu ceeb ma geyaan, waa kuwii ku dhalay, waa dashay, way kuu dhaxeen, waa kuwan kugu hareeraysan ee subax walba gurigooga aad ka toosaysa aad baxayso. Nin allaale ninkii, waxaan gabdhaha kula talin lahaa, nin allaale ninkii video ama sawir aad leedahay inuu adiga kugu fadeexadeeyo raba, isaga lafdigiisa soo dhig, isaga lafdigiisa sawirkiisa soo dhig, waxa waayaba badda hayn ha keeno. Gabdhaha Ilaahay naxariis gooniya ayuu geliyey. Sababta ay marka iyaga videogoogii bannaanka lasoo dhigo ayna iyaku xitaa iska daa inay videogii ay soo dhigaane, xitaa sawirkii ninka ma soo dhigi karaan, xitaa magiciisii ma sheegi karaan. Maxay isleeyihiin? Bilow wax kaloo ka badan buu kaa hayaa, uu soo dhigayaa. Ma aha sidaas, sidaas ma aha. Waxa weeyaan magiciisa iyo sawirkiisa iyo wixiisaba haddaad soo dhigto, jigjigle halkaagii joog weeye, laba ceebaysan waaye. Ma fahanti?
Waa meeshu waxa weeye waa bareejo, ya bareejo weeyi. Markaas iyaan la cabsoonin, inayna cabsoonin. Haddii uu kugu booteeyataa, waxaad haysaba soo dhig ku dheh, adna waxaad hayso soo dhig. That is it. Ya laakiin waxa weeye in aan la barooran weeyi. Ragga Soomaaliyeed yayna barooranin. Gabdhaha Soomaaliyeed dee way inaga yaacayaan, way inaga yaacayaan oo dadka kale u galayaan oo ammaano weydiisanayaan. Dadka kalea ceebahooga u asturi, dadka kale maxaan ku ka dhiganayaan wehel. Haddii inaku aan bahalla ku noqono sidaa telefon u sidano screen recording, balaaya balaayo wax la baray wey, balaayo wax la baray. Badow kastiba waxaa la barayaa saa wax loo yar dubaa la barayaa, uu kula ordayaa. Blackmail baa la rabaa in gabadh walba lagu sameeyo. Haddaad waxaa ii samayn weydo, sawir baan kaa hayaa. Haddaad waxaa xidhiirkayga aad goyso, in videogii baan soo dhigaya. Waa imisa, waa imisa, waa imisa, ya waa imisa yaa saa la samaynayaa. Markaa mayna noqonaynba inay gabdhihii Soomaaliyeed ay raggii kaba guuraanba Soomaaliyeed, amase ayba video call waxa la yidhaahdaba ay iska mamnuucaan. Video call ba inaynay qaban. Ina raggu ma wala xumo, raggu ma wala xumee, qaar baa xun. Laakiin qaarkii xumaa inaan inaku tooshka ku ifinno weeyi, inaan inaku dhinacan ka marno weeyi, oon ka hadallo gabadhaa yar ee aan arkayno. Waxay galabsatay mayin ma jirto. Mustaqbalkeegii iyo aragtideedii ay lahayd ee hamigay nolosha ka lahayd ayaa la burburiyey. Ya waad arkaysaa meel walba ood fiiriso, TikTok, Snapchat, Facebook, Instagram, meel walba ood fiiriso sawirkeygii baa yaa yaalla. Xanuun intee leeg bay maanta dareemaysaa gabadhaas? Xanuun intee leeg bay dareemaysaa? Qofkii garanayaa garanaya. Ya xaalka ay maanta ku jirto qofkii garanayaa garanaya. Adigu adigan daawanaya, ha ismoodin inaad ka hadhan tahay, ha ismoodin. Aday kugu dhici kartaa, you bay kugu dhici kartaa. Gooray kugu dhacdaba, nin haddaad tahay, haddaad gabarh tahayba, way kugu dhici kartaa. Xanuunkeegana maalintaas ayaad garan kartaa. Ya in ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo dadkii aad jeclaydeen ay meel walba ay kugu yihiin, ay kugu arkaan, oo waxaa la hadal hayaa ummadda Soomaaliyeed intaasoo milyan ay tahay inay adiga ku hayaan. Hal qof oo ku caaya oo ku aflagaadeeya ayaana dul qaadan karin. Ka waran 35-ka milyan oo Soomaaliya oo 10-ka milyan in ka badan ay isticmaalayso social media hadday ku hadal hayaan? Bal xanuunkeyga ka waran, xanuunkeyga ka waran. Waxaan qaadan kari weynaa hal qof oo inacaayaya, hal qof oo wax masale xun inoo soo qora, hal qof oo si khaldan inoo maxaan ku aflagaadeeya ayaan qaadan kari weynaa. Bal masalan 10 milyan oo social mediaha ay isticmaalaysa ha ku qaadaa dhigaan, meeshaa tagtaba sawirkaaga ka arag, meeshaa tagtaba sawirkaa ka arag. Waxa weeyaan qofku halaag buu galayaa, halaag ayuu galayaa. Dhalinyarta maanta joogtaay ma garan karaan consequenceka iyo dhibaatada social mediahu ay leedahay, ma garan karaan. Mar walba waan ka digaynaa. Haddii sawirku gacantaada uu ka baxo, videogu hadduu gacantaada ka baxo, haddii aad videogaaga furto, mar walba mas-uul kama tihid adigu ee waxa weeyaan waa lagula isticmaali karaa. Sawirkii aad dhigto public buu noqon karaa. Videogii aad maxaan ku dhaha qof u furtahay, screen recording ayaa maxaan ku dhaha la samaynaya oo lagaa dubay, mana dareemi kartid screen recordinga marka la samaynayo. Ya marka waxa weeyaan in aanu baranno marka farsamo walba aad baro sida sawirka loo qaado. Markaad barato, waa inaad barato si sawirkaaga aad u ilaalin karto. Markaad videoga sida loo duuba aad barato, waa inaad ilaalin garan karto consequenceka kuu iman kara ama dhibaatada kuu iman karta haddii videogan public aad ka dhigto. Ya aad ka dhig mar walba taa waa inaad samaysa. Way jiraan dad videodu khalad ay uga baxaan, way jiraan dad aanan islahayn videogani uu faafaya, aanan islahayn, laakiin mar walba videogu mar hadduu public noqdo oo social mediaha uu galo, waa la isticmaali karaa, waana la qaadan karaa. Ma waxay noqonaysaa markaa gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaanba inayna video call ayna raggii ka qaban? Way u dhacaysaa. Who can they trust?
Gabadhan markaad fiiriso videogeega, qofka ay la hadlaysaa waa qof ay xiriir ka dhexeeyey, maaha qof ajnabiya, maaha qof, maxaan ku dhahdaa, random usoo wacay call oo ayna garanayn. Waa qof ay garanayso, xiriir ka dhexeeya weeyi. It means markaa inayna haasaawihii jiray ee adduunku waa isbedelay waqtan, dadku say ku haasaawayaan waa technologygaasay la socdaan, waa video call baa la iswacaya, waa la is arkaya, waa la wala joogaa. Haye, ummadoo dhan baa saa isticmaal. Raggii Soomaaliyeed ma waxay noqdeen haddaba foosto daba maran miyay noqdeen? Waxba ma xajin karaan miya? Ya raggii Soomaaliyeed dad kale oo wax isku haystaba anigu maan arage. Raggii Soomaaliyeed maxaa ka dhigay foosto daba daloosha oon waxbaba aanan hayn karin? Warba qofka bini-aadankaa ee fiidiyoga daciifka ah ee xitaa waxba aan laga arkayn hayn kari waayey, ma wax kaloo haynaya? Ma gabadh baa lagu aamini karaa qudhaayo xerada? Ya qofka fiidiyoga hayn kari waayey muxuu haynayaa? War isla xishooda, isla xishooda, intiina xun baan ka hadlaynaa, isla xishooda. Ya kuwani waxaani wuxuu ku dhici karaa walaashaabaa lagu samayn karaa beritoole, hooyadaabaa bannaanka la keeni karaa, ta adigu aad qabtaa la keeni karaa, qof kastaa la keeni karaa. Ma fahamti? Marka caqligiinu damiirkiinu ha shaqeeyaan. Ninka laleeyahay uu duubay laleeyahay, gabadha uu duubay laleeyahay, aniga ma hubo, laakiin muuqiisa markaan arkay waa nin weynba, maba ahaba nin gabadha u dhowba maaha, xitaa waa nin weyn. Sawirkiisa markaan arkay, say sheegeen de been iyo run waxaa ma xaqiijin karo, laakiin sawirkiisa markaan arkay waa nin 30s ilaa 35 da'diisu ay tahay weeye. Gabadhana hadday ugu badan tahay, maxaan ku rahaa, waa 22 meelahaas weeye iyo 20 jir meelaha weeye markaad muuqaalkeyga aragto. Ya waxay doontaba ahaato, intuu doonaba ninku ha jiro, waxa weeyaan rag Soomaaliyeed dib ha iskugu noqdaan. Social mediaha gabdhahooga ay dhex ereryayaan waxay keeni doontaa inay iyakana cunaqabatayni ku dhacdo, cunaqabatayn, ya cunaqabatayn ay ku dhacdo. Oo maxaa loogu diidayaa? Mayna garahayn markaa gabdhaha Soomaaliyeed inay raggaa kale ammaanka ay ka helayaan ay iska raacaan? Yaa u diidi karaa? Haddaad adigu tahay kildhi daba maran, foosto daba maran haddaad tahay, oo waxaagu uu yahay waxba una ku dha oo faaruqa tahay, faaruq faaruq haddaad tahay, ayaa wax kugu falaya? Ya war gabdhuhu waa dahab, wayna dhaleen, waan dhallay, waan maxaan ku dhahdaa qabnaa. War waa dahab, war ha la ilaaliyo. Ya war dagaalo ayaa ka dhici jiray marka gabadh hadal xun lagu yidhaahdo. Reero dhan baa isku rogman jiray, qabiilo dhan baa isku rogman jiray, colaado dhan baa kici jiray. Ma arkaysaa? Maantana waa adigaa arkaaya mugta, maantana waa adigaa arkaaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay on kusoo gebagabaynayaa, tallaabo kasta iyo ficil kastood samaynaysaa wuxuu leeyahay saameynteeda, dhibteeda ayuu leeyahay. Telefonkaaga iyo sawirka ku jira iyo fiidiyoga ku jira iyo waxa aad isticmaalayso adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayaa ka mas-uul ah. Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin, qof aad aamintahay ma jiro. Sawirka iyo waxaad haysato only me ka wala dhigo, only me ka wala dhigo. Ta maanta aan odhan karaa taas weeye, qof la aaminaayey mayn ma jirto. Ya dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, war xumaanta ha faafinine, xadiisyada faafiya, xadiisyada faafiya. Xadiis wacyigelinta iminka aanu wadno cid faafinaysaa ma jirto moogta. Ya qof baa saa loola wareegaya haddii la yidhahdana sheertaa lagu dhufanaya, share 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 sheerta. Wanaag hadduu qofku sheegayo, ya Sheekh Mustafa hadduu halkaa uu xadiisayo, cid share garaynaysa arki maysid. Ya Allow ina hanuuni, Allow dariiqa toosan gebigeen bay inagu hanuuni. Waxaan leeyahay markaasi gabdhaha ha la dhowro, dahab weeyi, waa xariir, ha la dhowro. Waa macallinkii oo nileh maalin wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaana waa Nolosha Maanta. Maalin wanaagsan.